Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara uu khadka aaladda Skype-ka uu telefishinka MMTV si toosa ula yeelan doono xogayaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xisbiga mucaaradka Wadani, horena uu ahaa wasiirkii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani. Ugu horeyn waa kusoo dhaweynayaa, mudane xog haye, kusoo dhawow MMTV. Marka hore waxaan ku weydiin lahaa, bulsho badan oo ka mid a dadka ku yaqaana waxay kuga ogaayeen adiga oo xisbigii muxaafadka ah ee Kulmiye iskaga baxay. La yaab ayay ku noqotay markii ay soo baxday warqadii lagugu magacaabay xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka Wadani. Goorma ayaad xisbiga mucaaradka Wadani ku biirtay? Se sideed u aragtaa xilkan lagu magacaabay ee xogayaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illah. Adeer Yaasir, waan ku salaamaya adiga iyo bahda TV MMTV. Waxaan salaamayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba, meel kasta ay joogaan. Waxaan jeclahay gaar ahaan inaad igu salaamto, insha Allah, haddii alla yidhaha, markaad xabsiga ku booqataan saaxiibkay Maxamed Sheekh Eeg iyo wareeyaasha kale ee la xidhan aan muddada badan aan wada shaqaynaynay. Igu salaama, caafimaadna waan u rajeynayaa biidni illaahi kariim. Waxaana doonayaa inaad u sheegtaan in maalintoodu ay iman doonto, cadaaladna ay heli doonaan, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ay, maxaan ku dhahdaa, ay u samraan, Ilaahayna aaminaan. Waxaan kale oo anadeer su-aasha aad weydiisay aan ugu horeyn Ilaahay baan u mahadnaqayaa, isaga ayaa qaadira, isaga nabadda iyo caafimaadkiisiiye baan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa run ahaantii guddoomiyaha xisbiga Waddani, saaxiibkay mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan ayaan u mahadnaqayaa, musharaxa xisbiga Waddani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, bahweynta xisbiga Waddani dibad iyo gudaba meel kasta ay joogaan, hadday madaxda yihiin iyo hadday kaadiriinta yihiin. Waxaana ugu mahadnaqayaa xilkaa ay ii magacaabeen, runtii xil aad iyo aad u qiimo badan, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u qiimo badan, qiimo badan ugu fadhiya. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu xilkaa igu asturo. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland umalayn maayo cid la yaabtay inay jirto, laakiin hadday jirto wax weyn ma aha. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horaan ula wareegay maalintaan xisbiga Kulmiye ka diga rogtay. Waxaanan idhi waxaan qiimeynayaa meeshii aan geli doono, waanan qiimeeyey. Arrintu waxay ahayd, horaan u sheegay inaan markii hore doonayay inaan urur furto. Ururkaana waxaan uga joogay, aan u sheegay, waxaan idhi waxay noqonaysaa mid caqabad ku noqonaya ama kala jebinaya beesha aan deegaanka aan ka soo jeedo, oo muddo 10 sanaa ku dhaqmi, ku runtii tacab weyn geliyey xisbiga, maxaan ku dhahdaa, Waddani. Sidaa darteed si aanan u kala jebin, horaan ugu sheegay inaanan urur furanayn. Waxaan kale oo aan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland la wadaagay, adeer, inaan qiimeynayo meesha aan ku biiri doono, inaan gooni istaagi doono oo aan dee oday reer Somaliland noqon doono iyo inaan xisbiyada jira ku biiri doono. Markaan arrintaa qiimeeyey, waxaa ii soo baxday in xisbiga Waddani uu yahay xisbi ballaadhan, Somaliland oo dhamme ay ka kooban tahay, rag aan garanayo oo rag waaweyn ay hogaaminayaan. Musharaxa xisbiga, guddoomiyahana aanu rag in aanu saaxiib ahayn oo muddo aan wada shaqaynaynay u ahaa. Maxaan ku idhahdaa, musharaxana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu yahay nin hoggaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hanan kara oo runtii, maxaan ku idhahdaa, horumarka iyo ictiraafka aynu doonayna gaadhsiin karta. Sidaa darteed baan ku qancay, waanu wada hadallay, waxyaabo badan baanu ku wada hadallay oo ku salaysan siyaasadda xisbiga Kulmiye iyo mustaqbalka waxay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay la rabaan. Waxaan aan aaminsanahay kuna qancay inaan ku biiro xisbiga, maxaan ku dhahdaa, Waddani. Waxaanay dabeedna waxaa yimi xilka ayay magacaabeen oo aan runtii uga mahadnaqayo. Waxaanan leeyahay hawshaasna waan bilaabay. Waa hawl aan hore badan aan ilaa 20 jirkaygii aan aqaanay oo aan ku jiray markii aan guddoomiyaha SNM ahaa ee North America. Mar baa jirtay aan ahaa xidhiidhiyaha xisbiga Kulmiye ee qurba joog oo dhan. Waa hawl runtii aan doonayay inaan, maxaan ku dhahdaa, boardka ka tumo. Waa xisbigu dad badan oo ballaadhan ayuu qaaradaha adduunka oo dhan ku leeyahay, dalalka adduunka oo dhan. Waxaan doonayaa inaan la wadaago aragtidayda, waxaan doonayaa inaan la wadaago aragtida xisbiga Waddani. Waxaan doonayaa inaan aanu aan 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 noqono jabaahiir, maxaan ku dhahdaa, gudaha iyo dibadba ka nool. Marka cid yaaban anigu fili maayo hadalladayda iyo si aan u soconaya qiimeyntaan samaynayena ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonayaa inay sidaan u qiimeeyaan oo ay nagu soo biiraan, oo hadday yihiin deegaan kastoo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay xisbigii Kulmiya waa xisbi, maxaan ku dhahdaa, fadhiida, waa xisbi aan ku jiri jiray, waa xisbi aan qabo inaanu 5ta sannadood ee soo socda aanu hogaamin karin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan leeyahay dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ummaddu waxay u baahan tahay isbeddel. Isbeddelkaasaan ugu baaqayaa ilaa Laasqoray ilaa Lowyacdo inay nagala soo qayb galaan.
Okay, mudane Cadaani, waad la socotaayo waqti xaadirkan xilkan lagu magacaabay ee xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka Wadani waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay isbedelo kala duwan ay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ay wado, iyadoo aynu u ognahay in safarkii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dalka dibaddiisa uu ku tago ay ahayd dalka Maraykanka, halkaas oo laga filayo in xidhiidh cusub uu dhex maro Somaliland iyo Maraykanka. Adigu laftaadu siyaasadda arrimaha dibadda ee lagu magacaabay xisbiga mucaaradka Wadani maxaad kusoo kordhini kartaa?
Bismillaah, adeer, waxaan kusoo kordhinayaa oo ugu horeeya waxa weeye firfircooni. Waxaan kusoo kordhinayaa oo kale khibrad. Anigu xisbiga Dimuqraadiga qayb weyn baan ka ahaa markaan joogay Maraykan, chairman SNMna waan ahaa North America. Xiriirkaygii xisbiga Kulmiyana waan kuu sheegay xagga qurba joogga. Xisbiga Waddani wuxuu leeyahay siyaasad mug weyn oo hoggaankeeda hayo musharaxa xisbiga oo isagoo ahaa nin siyaasi iyo diblomaata, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Xaaji Cali. Waxaan kusoo kordhinayaa aan hirgelinayaa horta waxa weeye siyaasadda ballaadhan ee xisbiga Waddani uu leeyahay waa siya mid ku salaysan dhexdhexaadnimo, dalalka adduunka oo dhan inaanu dhexdhexaad u nahay, kalana shaqayno danaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meesha ay ku jirto. Dal walow adduunka joogaa dan buu leeyahay, dantiisaasaanu ka howlgalaa. Xisbiga Waddani iyo musharaxa xisbiga, maxaan ku dhahdaa, ee Waddani Cabdiraxmaan waxay ka howlgelayaan danaha, maxaan ku dhahdaa, ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay adduunka ka leeyihiin. Marka waa mid ku salaysan dhexdhexaadnimo, waa mid ku qotonta kuna salaysan sidii loo gaari lahaa ictiraafkii 31-ka sannadood aynu ku naaloonanay oo aanu rabno inaanu ka midho dhalino, annagoo, maxaan ku dhahdaa, adeegsanayna ugu horreyn ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku, maxaan ku dhahdaa, adduunyada oo dhan, maxaan ku dhahdaa, ku kala baahsan ee khubarada badan leh, hadday ugu yar tahay ardayda dhalinyarada ah iyo kuwa PhD da haysta iyo masteradka iyo meel walba haysta, oo aanu qabnay inaan laga wada weli siday tahay looga faa'iidaysan, ayaanu doonaynaa inaanu, maxaan ku dhahdaa, ay ka faa'iidaysan. Waxaanu adeer xoojinaynaa xidhiidhadii saaxiibayaasha Somaliland ee hore loo sameeyey, dowladihii, maxaan ku dhahdaa, kala dambeeyey ee Somaliland ay sameeyeen, xidhiidhka inaanu xoojino. Waxaanu kaloo abuuraynaa saaxiibo cusub oo dal kasta oo adduunka, maxaan ku idhahdaa, ee ku jira ay joogaan. Waxaanu ka howlgelaynaa sidii maalgashi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland looga samayn lahaa, oo hadday kambaniyada waaweyn ee adduunka jooga iyo hadday ummadda reer Somaliland ay tahayba Labadaba, maxaan ku dhahdaa, looga howlgeli lahaa sidii maalgashiga loo samayn lahaa oo Somaliland ay u noqon lahayd dal kobca oo adduunka, maxaan ku dhahdaa, la jaan qaada, dhaqaalaheeduna, maxaan ku dhahdaa, uu koro. Waxaanu dowladda ku taageeraynaa wax alla wixii danta qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wax alla wixii danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku jirto. Waxaanu ka si cad oo badheedhaha uga soo horjeesanaynaa waxaan danta Somaliland ku jirto oo, maxaan ku dhahdaa, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiya talada haya ay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u wadaan. Waxaanu adeer kale oo samaynaynaa, waxaanu ka aanu doonaynaa, aanu u sheegaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Jamhuuriyadda Somalilandba, heshiis kasta iyo wax kasta oo heshiis oo la galo oo dalal kale lala galo ama kambaniya lala galo waa inay noqdaan qaar lala wadaago golayaasha qaranka, hadday guurteeda tahay, iyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo axsaabta qaranka waa in lala wadaago. Sidaasna loola wadaago ummadda Jamhuuriyadda Somaliland go'aan kasta oo la gaadhayo oo ay noqoto arrimaha masiiriga ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu gaadhayo mid ummaddiisu ay ku wada qanacsan tahay oo laga lafaguray qodax iyo wax kasta oo dhiba. Waxa la gaadhayo heshiisyada lala gelayaana ay yihiin wax ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dan u ah oo aan, maxaan ku dhahdaa, wax dhibaataa ku keenin. Taas ayaan ku shaqaynayaa oo ah siyaasadda xisbiga Waddani. Taas ayaanu ka madha dhalanaynaa, taas ayaanu qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna aanu ugu baaqaynaa inaanu kusoo kordhin karno markaan xukunka, maxaan ku dhahdaa, haddii la yidhaaho bismillaahi kariim, muddo 5 bilood meelahaas ka mid ah, 13-ka November markay doorashadu dhacdo, waxaanu filaynaa, maxaan ku dhahdaa, talada dalka la wareegno in, maxaan ku dhahdaa, aanu ku dhiqi doono siyaasad togan oo dalalka jaarka la, maxaan ku dhahdaa, la jaan qaada, dalka Soomaaliya la jaan qaada, oo ah sidee baynu u kala guranaa Soomaaliya iyo Somaliland, sidee bay u kala guranaa oo aynu u noqonaa laba dal oo walaala oo iskaashada oo, maxaan ku dhahdaa, waxyaabo badan ka wada shaqeeya, dalka Etoobiya iyo dalka Jabuuti iyo dalalka kale ee adduunka, hadday Africa tahay, hadday jaamacadaha Carabta tahay, hadday Yurub tahay iyo hadday America tahay. Dalkan Maraykankan joogana madaxweynuhu wixii howlo uu ka qabtay, wixii waanu kala shaqaynaynaa, waanuna ku hambalyaynaynaa wixii, maxaan ku dhahdaa, hawle ee jira. Wax walbana waxaanu ogaanaynaa inay noqoto wax ummadda Somaliland oo dham ay ka wada, maxaan ku dhahdaa, dheragsan yihiin.
Okay, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, inagoo ku guda jirna waraysigan gaarka uu telefishinka MMTV kula yeelanayo, markaad aragto siyaasadda Somaliland, waxaad aragtay siyaasi Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo ah siyaasi aad isku deegaan dhow aad tihiin, hayb wadaagna aad tihiin, oo ku dhawaaqay urur siyaasadeed la magac baxay Barwaaqo. Siyaasi Doctor Maxamed Cabdi Gaboose iyo urur siyaasadeedkaas uu ku dhawaaqay, adigu sideed u aragtaa?
Bismillah. Wallahi hadar sin uma arko. To be runta markaan kuu sheego, waxa weeye qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland degan, Maxamed Cabdi Gaboose, Dr Maxamed Cabdi Gaboose, oo ninaan ixtiraam aan u hayo oo ah, iyo keyrkiiba, horta xaq buu leeyahay inuu urur furto. Laakiin ururkaas waa goorma? Waa marka waktigeedu uu gaadho. Ururadu waktiga loogu talagalay in la furo ee diiwaangelinta bilaabanto iyo registrationku iyo marka xisbiyada maanta jiray qaranka jiray tartamaya waktigooda u bilaabmayaana way kala caddahooda. Sharciga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way ku caddahay. Urur furashada loo diidi maayo, laakiin waxa weeye annagu waxaanu qabnaa, sharciguna uu sheegayaa, xisbiyada dalku inay 10 sannadood leeyihiin. 10-kaas sannadood inaan maalina lagu dari karin, maalinna laga dhimi karin. Hal second lagama dhigi karta, iska daa maalinoo iyo hal second iyo hal minute midna lagama dhigi karo. Marka 26-ka December markay gaadhay xisbiyada, maxaan ku dhahdaa, maanta sharciga le uu laysankoodu dhaco, cid waliba xaq bay u leedahay inay, maxaan ku dhahdaa, ay tartanto. Taas halkaasaan ku dhaafaya. Wax 6 bilood gudahooda oo November waxaan suurtogelayn inuu madaxweynuhu yidhaahdo taydana kordhis baan ka samaysanaya, waan kordhinaya, ee kordhis halee sameeyo, oo commissionkii waan baabi'inaya, oo maxaan ku idhahdaa, xisbiyadiina iyagoo waktigoodu gelin baan odhanayaa urur gala. Isaguna ma samayn karo.
Cid kale oo samayn karto sharci u leh oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma jirto. Mid la yeelayo, la aqbalayo oo ka suurtagelaysana oo Madaxweyne Muuse Biixi aan leeyahay, Muuse, in badan baa tidhi ku biyo cabbi, adigu waxaad ku biyo cabtaa inaanay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland arrintaa cidi kaa yeelin. Waxaanaad ogaataa inaad adiguna madaxweyne noqoteen, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana uu aanu, maxaan ku dhahdaa, madaxweyne noqdeen, haddii aan nin walba, maxaan ku dhahdaa, waqtigiisa iyo waqtiga ay tahay aan la odhan, maxaan ku dhahdaa, hala galo. Haddii Daahir yaa la odhan lahaa madaxweynaha qaaliga ahaa ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ururaan kugu furayaayo waxaan doonaya inaan ku baabi'iyo, dee Siilaanyana muu yeelan, Muusena muu yeelan, annaguna maanaan yeelanoo xisbiga Kulmiya ahaa waqtiga xaadirka. Muusena inuu waxa weeye uu fahmo waxaanu isagu yeelayn inuu ilmaadeeradii iyo walaaladii iyo saaxiibadii iyo dadka uu odayga u yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu ku dayo waa wax laga wanaagsan yahay, lagana, maxaan ku dhaha, qurux badan yahay. Qodobka kale meesha ku jira waxa weeye, war xisbiyadan ma waxaa loo furayaa degaankan ka soo jeeda? Dee anu imika waxaan arkayaa un niman degaankeyga kasoo joogo leh urur baanu furanaynaa iyo waxaan aan samaynaynaa iyo waxaan aan samaynaynaa. Macnuhu miyaanu ahayn war lafamaroodii waa la isku jebiyaa? Dadka degaankayga horaan ugu sheegay sababtaan u furan waaye xisbiga. Waxaan u sheegay waxa weeye, idinkuun baa la isku kin jebinaya. Waxalla wixii aad 10-ka sannadood kusoo tabcayseenna waxaa la rabaa in sidaa lagu dhaawaco. Haddaan dhallinyarada degaankayga aan la hadlayo iyo haddaan odayaasha la hadlayo, haddaan hablaha la hadlayaba, waxaan leeyahay xisbi baa kusoo tacabteen, xisbigiina ku qalajista. Hogaamiye idinka wanaagsan oo idinka dulqaad badan oo dalkan hogaamin kara dibad iyo gudo waad haysataan, oo waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Inaad dhistaan oo aad hiil iyo hooba isla berbertaagtaan ayaa, maxaan ku dhahdaa, aan aad idinka baahaya. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland weli maan arag nin le beesha madaxweynuhu ka soo jeedo oo cararayo oo raggii waaweynaaye ururada dooni jiray nin quro weli waxbaan ku dhawaaqaya maan arag. Beesha bariga Burco maan arag nin uu yidhi urur baan ku dhawaaqaya. Nin weyn oo magacle waxaan arkay Cabdilaahi Darawal, saaxiibkay mujaahidkii, iyo niman abtiyaaladaya oo aan iyagana raba jeclaan lahay inay midoobaan, xaqna way u leeyihiin. Marka waxaan leeyahay ururada loo furi maayo beesha degaankayga ah. Haddii macnuhu yahay in iyaga la isku jabiyo, la isku baabi'iyo, waa midaan suurtoobeyn, waa midaan laga foojigsan yahay. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay, war dee waxyaabaha qaarkood laba ka xeeran baa la yidhi. Waxaanu in badan bay soo socdeen. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogto waxaan ugu baaqayaa, aan ugu leeyahay, war ururadu wakti bay leeyihiin, xisbiyada tartankeedu wakti buu leeyahay. Waxaan suurto gelayn oo Allah u naxariistay Xaaji Cabdikariin Cabdiwaraabe, Ilaahay naxariista janno ka waraabiye, ayaa wuxuu odhan jiray gidaarkaa tobadaas miya gidaarkaa maraysa? War waxaan marayn caqliga bini aadanka aan qaadanayn oo ah adigana waan ku burburinaya, waan ku baabiinaya, aniguna waan kordhisanaya, Somalilandna ku jiri mayso. Xeer iyo dhaqan aynu leenahayna maaha. Waxaan leeyahay madaxweyne, saaxadda kusoo noqo, saaxaddii tanaasulka kusoo noqo, wadahadallada aad ku baaqday si daacada oo niyad wanaaga oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad usoo halgantay ku soo celi. Laakiin waxaan maskaxdu gelayn oo mid beesheeda ka socda iyo mid kalena aanay waxba uga suurtogelayn, waxba ha ku naaloonin, ummaddana ha ku wareerinin. Ee dalkan waa dal curdina, wuxuu u baahan yahay in laysku hayo, wuxuu u baahan yahay shuruucdiisa in la ilaaliyo, wuxuu u baahan yahay in waxaanu wada dhiganay sideeda loo sameeyo. Waxa uu u baahan yahay inaynaan ku naaloon ama aynaan ku talagelin war wixi aynu ka dagaalanay, aynu Xamar kaga goosanay inaynu Somaliland ka dhacdo. Waxaynu ka waantoonaa wixi aanu Soomaaliya kaga, maxaan ku dhaha, kaga goonay inaynu Somaliland ka samayno. Waa inaynu ka waantoonaa xadhigga xaaraanta ah. Waa inaynu ka waantoonaa, maxaan ku dhahdaa, shuruucda gacanta lagu qaadanayo, maxaan ku dhahdaa, gabarka ee la iska duuranayo. Waa inaynu ka waantoonaa shuruucda sidii la doonan loo dhigayo, la jiifiyaaba bannaan ay tahay. Waa inaynu ka waantoonaa commissionkan la kala dirayo ee la odhanayo waa isqabsadeen in lacagta la siinayo. Warka waxaanu ku haynaa in lacag la siinayo, la yidhi la kala dirayo oo la leeyahay boqolaal kun oo daalar, dadna haraad bay u bakteeyaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo abaaro baahsan baa jira. Commissionkiina lacag baa la siinaya oo laleeyahay baa la yidhi, maxaan ku dhahdaa, iscasil mid walowba.
Hadday iscasilaan iyo haddii qaar kale yimaadaan, waa in laga waantoobaa guddiyadan la samaynaya xisbiga qura ah ee meel alla meelay kaga jirto dhexdhexaadnimo aanay jirin. Dalkan waa loo soo wada dagaalamay, waa dal, maxaan ku dhaha, lasoo wada dhistay. Waxa uu ku jiraya uu ku joogaya waa marka cadaalad iyo sinaan lagu dhaqo. Taasaa ina wada deeqda, taasaa dalkan hore ku mari, maxaan ku dhaha, ku mari karaa, taasaa magac iyo maamuus ku ah Madaxweyne Muusow. Laakiin waxa aan suurtogelaynee la qalqaloocinaye aad mooddo sidii wadda masmaray ee marba dhinac aad u jiifinayso, waa waxaan suurtogelayn. Adiguna ha ku xisaabtamin, saaxiibadaan ayay ku xisaabtamin, kuwa beeshaydana hadalkoodaba daa. Ha oo de xaggee la tegaya sanduuqa? Sanduuqa xaggee la tegayaan marka la yidhi idinkuisa soo jebiyo isku baaba'a oo, maxaan ku dhahdaa, annaguna waanu mid mid baanu ahaanaynaa? Midaanu yeelayna maaha, midaanu aqbalaynana maaha. Waxaan ugu baaqayaa reer Waddani dibad iyo gudaba inay isku duubnaadaan, inay hiil iyo hooba isla, maxaan ku dhahdaa, ay barbar taagaan musharaxooda iyo xisbigooda. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna beel walba iyo degaan walba waxaan leeyahay, walaalayaal, nagu soo biira dalkan iyo dadkan. Waxaanu rabnaa inaanu cadaalad u samayno, waxaanu rabnaa inaanu midayno, waxaanu rabnaa inaanu wax la wada leeyahay ka dhigno. Sidaas ayaanu doonaynaa. Marka arrintu waa arrin ka weyn Maxamed Cabdigaboose iyo nin kaloo deegaankayga, waa arrin masiirka Somaliland ay ku xidhan tahay. Taas intaasaan ka leeyahay habe.
Okay, mudane xog haye, waynu la soconaayo maalinta beri ah waxaa 20 sano jirsan doona xisbigii aad muddo badan aad ku soo jirtay, siyaasadaaduna ay ka soo unkantay ee xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye. Se maanta xisbigaasi waxa uu 20 jirsaday adiga oo mucaarid ah. Sideed u aragtaa sanad guurada 20aad ee maalinta beri ah uu u dabaaldegayo xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye?
Waan hambalyeynaya xisbiga Kulmiye 20-kaa sano ee uu jiray, waan ku hambalyeynaya madaxweynaha iyo saaxiibadii, waan ku hambalyeynayaa. Aasaasihii xisbigu wuxuu ahaa madaxweynahaygii hore, Ilaahay cimrigiisa ha raajiye, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwadiisa Aamina Maxamuud Jide, Aamina Weris, dhammaantood waan hambalyeynaya. Laakiin xisbigu ma aha xisbigii Siilaanyo ee Muusena guddoomiyaha ka ahaa, Siilaanyana madaxweynaha ka ahaa. Xisbigii maaha aan ku barbaaray ee ahaa waxaanu ka dagaalamaynaa wixii aynu Somaliland, Soomaaliya ay Somaliland ku samaysay baanu ka dagaalamayna. Xisbigii wuxuu xuubsoobtay xusbi aan ogolayn xorriyatal qowlkii aan ogolayn. Haddaa xisbiga wuxuu ku mashquuleeyey dowladdii aanu dooranay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, yaa Facebook yaa ka hadlay, yaa Twitter dhigay, sidaasaa lagu xidhayaa dadkii oo xabsi lagu geenaya. Xisbigii wuxuu ku wariyaheebaa kabara duubay oo hadal sii daayay baa dadkii lagu xidhaya. Xisbigii wuxuu u xuubsiitay xusbi cadaaladii ka fog, dhaqaalihii dalka in gaari ay maamulayso, inta badanina ay yaaban tahay ay leedahay xaggee loo socda. Xisbiganu maanta maxaan ku dhahdaa uu hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi odaygeeda yahay, waa xisbi aan Somaliland dhaqi karin. Siyaasaddiisu waa siyaasad gaara oo in gaara ku kooban oo bulshadii weyneed ee xisbiga ballaadhnayd ee Somaliland hadheeye damalka ahayd ee Siilaanyo maanta ay soo daciiftay oo in yara isku soo ururtay. Anigoo hambalyeynaya, waxaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqayaa inaan hal daqiiqa 20-kaa sannadood maalinta Nofembar 13-keeda ay gaadho xisbiga talada laga wareejiyo oo xisbiga Waddani la doorto. Ha, laakiin shicibka, maxaan ku dhahdaa, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee kaadiriinta xisbiga Kulme ku jirta ee sharafta iyo maamuuska le aad baan u hambalyeynayaa. Madaxweynaha waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay, madaxweyne, kusoo noqo saaxaddii wadxalaasha, kusoo noqo saacaddii sharcigu sarreynayey, kusoo noqo saacaddii aad ka feker wixii aad usoo halgantay, aad usoo dagaalantay, aad xabadda isugu dhigtay, aad u dhaawactay. Taas ayaan ku leeyahay, kusoo noqo. Waa la soo dhaafay waktigii maneeneynta iyo luqadda ka soo baxaysa xisbigaygii ay dadna odhanayaan, marna waxay ku sheegayaan waa Soomaali baa tahay. Oo runtii wax laga gubto, laga canaaqana ah.
Somalilandnimona aan ahayn. Marna waxay odhanayaan miyaad soo dagaalantay? Wareedha sida wuxuu yidhi galku seefta waana u egyahay mana leeka. War ummad badan oo reer Somaliland oo soo dagaalamin baa jirta. Somaliland ma tiid baad odhanaysaa, xilka ma qaban kartid. Siday wax u jiraan?
Waa gartay.
Waa maxay luqadda noocan aynu ku wada hadlaynaa ee qaawan ee feesha xun ee Somalilandnimada ahayn? Xisbigii wada Kulmiye waa xisbiga adeer u xuubsiibtay inuu dadkiisii kala yidhaahdo qaarna xabar baad qabatay, qaarna waxaa tahay ma dagaalamaysid. Mar haddaan jabhaddii SNM aanad soo noqon, annagaa jabhaddii SNM ahayn. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhowr iyo toban sannadood buu ahaa guddoomiyaha xisbiga, maxaan ku dhahda, guddoomiyaha golaha baarlamanka ee Jamhuuriyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland markuu dowladdii Soomaaliya, maxaan ku dhahda, uu ku jiray, Soomaali badanna ku jirtay, Muuseba dowladdaa wuu ku jiray oo sarkaal buu ahaa, jabhad buu ka noqday. Waa lagu kala dambeeyo maalin walba. Waan Muuse aad iyo aad iyo Maxamed Kaahin sharaf iyo maamuus iyo wanaag baan ugu haynaa, laakiin ma aha in la isku qiyaasoo la yidhaha qof kastoo reer Somaliland ah kii labada nin ee dalka quri ay ka horreeyeen Cabdiraxmaan Cabdillahi lahaa ma goormaad soo dagaalantay. Yani waa wax caqligeenu qaadanaya. Ilaa Laas Qoray, ilaa Laas Caanood, ilaa Low iyo Caddo, imisaa maxaan ku dhahdaa reer Somaliland aan asan ahayn baa jooga. Ma waxaa la odhanayaa dalka ma geydaan oo dhaqan ma qaban kartaan? War waxyaabaha qaarkood Somaliland, dee Somaliland la wada leeyahay markii uu Cali Khaliif lahaa iyo Axmed Ismaaciil Samater, macnaheedu wuxuu ahaa luqadda oo caynkaasa in la joojiyo oo laga fogaado.
Waa gartay.
Oo laga dhigo meel la wada leeyahay Somaliland, taambuug lagu wada dhex jiro, kii SNM ahaa iyo kii maxaan ku dhahdaayey drayska xidhnaaye aan SNM ahayn ayaa maxaan ku dhahdaye dalkan madax ka wada noqday. Sidaasaynu ku jirnaa, sidaasaynu ku noolaanayna. Markaa saaxiibada waan u hambalaynayaa, laakiin xisbigaasu maaha xisbi talada lagu sii aamini karo, waana in laga digrogtaa baan leeyahay.
Okay, aad iyo aad ayaad mudane xoghaye u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina waxa uu ahaa xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka Wadani, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, horena usoo qabtay xilal doora oo wasiirnimo oo ay u dambeysay wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Aad iyo aad ayaan mudane kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qaaliga ee telefishinka MMTV aad siisay. Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan leeyahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, adeer Yaasrow iyo bahda MMTV ba, gudaha iyo dibadba, hambalya baan leeyahay. 18 May xalay bay annaga noo dhacday. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel bay ku wada dhigatay. Dadkii halkan Minnesota joogay, wasiiraa nala joogay, wasiirkii waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenkii. Xalay shalayto annagoo wada soconno dhammaanta iyo meeyarka magaalada caasimadda ee magaalada Minneapolis baanu aragnay. Xalay si weyn baanu u xafladeynay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa 31 sannadood iyo in ka badan oo kale oo aynu ictiraaf iyo bashbash iyo barwaaqo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku noolaadaan meel walba ayaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaya iyo madaxdeeda inay qaranka la mideeyo, in shuruucda lagu soo noqdo, in dalkan meel baynu u wada soconaayo ummadeenna walaalayno oo aynu halgankaa dheer aynu soo gallay aanu wax yaroo nin jeclaysiya iyo reer jeclaysiya aanu inaga qabanne, aynu noqono waa isudhiib qorigu isu dhiibe, aynu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo dabaalno shuruucda iyo wada noolaanshaha iyo walaaltinimada. Intaas baan ayaan kaga baxayaa. Aad iyo aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.